Saddexaad ee isgoyska magaalada Buuhoodle oo in muddo aba xidhneed ayaa qaar ka mid ah shacabweynaha ku nool magaalada Buuhoodle waxay maanta ka bilaabeen olole lagu furayo waddadaas oo in ka badan sanad xidhneed. Sidoo kale waxay ku baaqeen dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle inay ka qayb qaataan furitaanka waddooyinka xidhan ee magaalada Buuhoodle iyo nadaafadda deegaanka, iyadoo xilligana bilaabmeen roobabkii guga. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii oo la hadlay warbaahinta Daljir.
Sheegayaa in laga shaqaynayo wadooyinka iyo jidadka biyo fadhiisiga leh ee baabuurtu mari kari weyday, dadkuna mari kari waayey. Wixii dhulka la gashay un baa lagu leeyahay. Dhulku waa dhaxal, dhulku waa dhaxal. War ka soo kaca, ka soo kaca. Kiiska raba hayow kaan, kii xoog hayow kaan, kii dhagax hayow kaan, wada qabsi baa loo.
Wadooyinka ugu muhiimsan ah marka laga yimaado wadnaha magaalada dhex marta, waa kuwa ugu muhiimsan. Waxaan ku boorinaynaa in laga qayb qaato, xoog iyo xoolaba la geliyo, looga qayb qaato. Qofkii waxgashadona waxaad ogaataa inaad gashatay bangiga Ilaahay, inaad dhigatay. Wixii aad dhigato waxaa weeye masaalixda muslimiinta wixii lagu bixiyo, sida masaajidda, madaarista, wadooyinka, ceelasha biyaha. Waxaa weeye sadaqa jaariya weeye. Ha lala baxo sadaqa jaariya, ha la dhigto, ha laga qayb qaato oo masaalixda ummadda. Waxaa weeye ajarkeeda iyo xasanaadkeeda ayaad leedihiin. Adduunyadiina idinkaa ku intifaacayo, waa gurigiinniyood hagaagsateen. Baarakum Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dheelka Guuleed baa la doonayaa in la simo, meelaha biyuhu fadhiistaan, wadooyinka, maxaan ku dhahaa, laamiga hareerihiisa in laga hagaajiyo, nadaafadda iyo waxqabad muuqda weeye. Waa tallaabo hore loo qaaday. Insha Allahu annagu shirkad ahaana waa ka qayb qaadan doonaa wax allaale wixii, maxaan ku dhahay, adeega bulshada sida wadooyinka, waxbarashada oonu hore uga qayb qaadanay iyo wixii kaleba. Insha Allah dhammaanba waxaan ka codsanayaa dadka reer Buuhoodle dibad iyo gudo inay nadaafadda, waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha bulshadaba ka qayb qaataan.
Waxaan furanaa waddooyinka magaalada, waddooyinka ugu halbowleysan, iyadoo waddooyinka ay xidheen duruufo jira aawadeed. Waxaanu doonaynaa inaan waddadan ka dhigno waa waddadii saddexaad ee magaalada isgoyska u ahayd, iyadoo aad aragtaan sida ay u godan tahay ama ma garanaysaa sida qaabkeedu u yahay. Waxaan rabnaa inaan wax ka bedelo. Haddii aan danta guud laga wada shaqayna, waxba ma qabsoomayaan. Danta guud, waddooyinka hadday tahay, hadday nadaafadda tahay, hadday wax kasta oo danta guuda tahay, haddaan laga wada shaqayn wax badan suuroobi maayaan. Waxaan rabnaa inaan waddooyinka wax ka qabanno. Waxaan rabnaa inaan nadaafadda magaalada wax ka qabanno. Waxaan rabnaa dhulka dadweynaha ama danta guuda in laga wada shaqeeyo.
Maxamed Gunre, Radio Daljir, Buuhoodle.